Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidii madaxdii ka horreysay oo kale iska diiday inuu aqbalo rabitaanka xubnaha beesha caalamka, islamarkaana uu ka tanaasulo qorshayaasha iyo ajandayaasha ay leedahay dowladdiisa oo ay ugu horeeyaan qabashada doorashooyin qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed fursad u siinaysa in codkooda ay ku ceelbaxaan. Haddaba maxaa ka dhacay Villa Soomaaliya markii ay booqdeen xubnaha beesha caalamka ee uu hogaaminayay James Swan oo ah u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya? Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo hongoobeense, maxay xubnaha beesha caalamka ahayd fariintii ay la wadaageen gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ay la kulmeen? Haddaba maxaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho? Xildhibaanadii kala duwanaa ee baarlamaanka Soomaaliya ee hoteelada Muqdisho kulamada gaarka ku lahaa maxay isku raaceen? Sidee ayayna suuragal ku tahay inay u hirgalaan qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dastuurka? Qodobadaas oo idil ayaan muuqaalkan doonayaa inaan idinkugu soo koobo. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira, muuqaalkana meel fog inoo gaarsiiya. Shalay waxaa madaxtooyada Soomaaliya booqday xubno uu hogaaminayay James Swan oo ah u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Waxa uu la qorshihiisu ahaa inuu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kala hadlaan rabitaanka beesha caalamka ee la xiriira in markaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay qaban karin qorshayaasha beesha caalamku ay raaliga ka yihiin, sidii horey usoo dhici jirtay oo madaxda Soomaalidu inta badan ay ku qasbanaayeen marka xiliyadan oo kale la gaaro inay qaataan waxa ay beesha caalamku doonayaan. Laakiin si taasi ka duwan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay tageen xubnahan madaxtooyada Soomaaliya waa uu diiday inuu la fariisto madaxweynaha, sida xubnaha Villa Soomaaliya jooga ay noo sheegeen. Sidaas oo kalena waxaa lagu wargeliyey oo borotokoolka madaxweynaha ay u sheegeen xubnaha beesha caalamka in madaxweynuhu aanu waqtihiin, islamarkaana uu ka shaqeynayo ajandayaal kale oo waaweyn oo dan u ah dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka shalay markii ay arkeen inaanay madaxweynaha la fariisan karin ayay waxa ay soo aadeen xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Isaga ayay la kulmeen, waxaana ay si cad ugu sheegeen marnaba inaanu qaadan karin Aadan Madoobe iyo xubnaha kale ee baarlamaankuba wax aanay dadka Soomaaliyeed raalli ka wada ahayn oo aanay ku qanacsanayn siyaasiyiinta Soomaalida oo ay ugu horeeyaan madaxda maamul goboleedyada. Islamarkaana waxay si gaara ugula dardaarmeen, sida naloo xaqiijiyey, in guddoonka Golaha Shacabku aanu dardargelin karin arrimaha dastuurka oo qorshuhu yahay maalinta Arbacada ah baarlamaanku inay ansixiyaan. Si taasi ay u hirgashana loo baahan yahay guddoonka Golaha Shacabku in mas-uuliyad weyn ay qaataan oo ay siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeedba isku hayaan. Haddaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska mashquuliyo la kulanka madaxda beesha caalamka waxa ay muujinaysaa waddo ka duwan waxyaabihii horey loo soo arki jiray, oo inta badan marka xilligan oo kale la gaaro madaxda beesha caalamku iyaga ayaa qaadan jiray doorka iyo jihaynta doorashooyinka dalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddo taasi ka duwan ayuu qaatay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho kulamo kala duwan ayaa xalay ka dhacay oo xildhibaanada baarlamaanku ay yeelanayeen. Marka la isku soo aruuriyana kulamadaas waxay muujinayaan in Villa Soomaaliya ay ku guuleysatay in kooramka baarlamaanka la dhammaystiro maalinta Arbacada ah, marka loo fiiriyo tirada xildhibaanada ee jooga Muqdisho iyo sida ay uga shaqeynayaan rabitaanka Villa Soomaaliya ee ah in la ansixiyo qodobada dhiman ee dastuurka. Waxa weli aan dhinacooda markaasi buuq uu ka taagan yahay ee markaasi ilaa hadda shakiga uu ku jiro in kulamada baarlamaanka ay ka qayb galaan waa tirada yareed ee xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland kasoo jeeday ee shalay toola ama maalmo ka hor laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho in markaasi diyaaraddii ka kacday ay gaarto magaalada Garoowe. Xubnahaas qaarkood ayaa la filayaa inaanay kulanka baarlamaanka qayb ka noqon, laakiin inta badan marka la fiiriyo dadaalada Villa Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ee waday oo xalay ugu dambeysay, waxaa muuqata in baarlamaanku xildhibaanada ugu badan ay ku qanacsan yihiin in la ansixiyo qodobada dhiman ee dastuurka maalinta Arbacadaha ee nagu soo wajahan. Wixii macluumaad ee soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul uu raalli ka noqdo.